Habeen anigoo guriga joogaa waxay soo wacaa lambar aan aqoon. Marka waqti dambe oo aan xoogaa iska hurdaysnaay ahayd, taleefankaan ka qabtay. "Halow, Cabdirasaaq Xasan Nuur." Qofkan ku aftirinaya waayo saddexda magac yaqaan, waa shirkadda Hormuud. Haddana waa waqti dambe oo dadku ay kala socdeen. Hormuud sacdan dadka ma wacdee, see wax u jiraan saddex caawo? Waa garta. Waxay dhahen systemkan ballaarinaynaa, xilligaa shaqaa ku jirnaa, waxaan rabnaa kood ayaa kuu soo diri doonaa, inaad noo sheegto koodka aad maaragtay kuu soo dhici doono. Isla markii anigoo yaabanaa mar koodkii soo dhacay. Koodka haddii aan fiirshay waa dareemay. Marka waxaan dareemay isla markiiba in lambarkayga nimankaan ay waafi ku samaysanayaan. Xarfaanay waa isfahanay, nuu kala wadaan. Kadib ayaa marka waxaa ogaaday inay jiraan xarfaan qaabkan ku qaraabato. Marka hore waxay sameeyaan qofka waafi qof lacag u diray iska dhigaan, qofka lambarkiisa gelinayaan. Marka already waxaa soo baxaa qofka magaciisa saddex. Qofka waxaa leeyahay marka EVC Pluskaaga lagu ballaarina, waxaa sheegtaa kooda kuu soo dhacay, koodka soo sheeg. Qofka markuu koodka sheego waxaa leeyahay lambar sireedka EVC Plus ku isticmaasho noo sheeg, waxaan rabnaa inaan systemka ballaarino. Lambar sireedka markuu sheego waxaa ku xiga marka in la weydiiyo lixda god ee bangiga, kadibna waxaa lacag ku jirta laga qaato. Sidoo kale waxaa jira qaab kale ay dadka ay ku dhacaan. Qaabkaas kale wuxuu yahay qofka waa la soo wacaa, waxaa leeyahay systemka kuu ballaarinaynaa ee waxaa raacdaa tilmaamaan. Marka waa loo sheegay, waxaa leeyahay *712# dheh 619, lambarkaa loo dhammaystiraa. Bal fiiriya, waxaa dhan ay sheegayaan waa EVC Pluska caadiga si loo diraya, laakiin angle kale uga imaanayaan. *712 marka lagu dhahaa waa *712, waa sida caadiga EVC Pluska loo diro. Xidig kalaa u dambayso lambarka. Marka meesha kaaga sheegi lahayn ku dhihi lahaayeen lambarkan waa 61 furu waa 9, meesha ku dhihi lahaayeen waa isu kaa raacsiinayan. Waxay ku leeyihin 619 lambarka. Qofku wuxuu maleeyaa marka wax cusub oo cirka ka soo dhaco cusub inuu meesha gelinaa, laakiin wuxuu gelinaa lambarkooda ayaga ay lacagta ku gedisanayeen. Lambarkii uu gelinaa. Kadib waxay leeyihin marka adiga haraagaaga ka warqaba, haraagaaga gasho. Qofka haraagiisuu gelinaa, haraagiisa markuu gasho haddana waxaa leeyahay waxaa taabataa afar gees, lambar sireedkaaga geli marka si systemka lagugu bilaabo. Qofkii lacagtii tuura, markuu lacag tuuro eber, qofkii haraagiis lambar caadiga lacagta ku tuuro ebera. Marka qofku soo baalansiisoo fiirina, waxba lacag uguma jiraan. Waxaa fiican marka in taxadar la muujiyo mar walbaba oo qofku koodku soo dhaco uusan qofna la wadaagin. Koodkaas ha ka soo dhaco maarata Facebook ha ka soo dhaco, WhatsApp ha ka soo dhaco, Waafi ha ka soo dhaco. Sideedaba kood soo dhacay inaan qofna aadan u dirin. Taleefonta lagaa soo waco, koodkii sheeg, inaada koodka qofna la wadaagin. Sidoo kale in laga warqabo dadka waayeelada ah, inta badan teknolojiyadda ma isticmaalaan, meel laga marma yaqaanin, in aad looga warqabo ayagana.